Hogaamiyaha muslimka, qofka amiirka ee muslimkaa, ma lala dagaalami karaa?
Islaamku wuxuu ka shaqeeyaa dadka maslaxadooda diineed iyo ta adduunyaba, waxaana maslaxadda dadku ay ku jirtaa inay yeeshaan maamul. Islaamku wuxuu aada ula dagaalamaa dadku inay galaan xaalad fawdo oo ay ku soo dhacaan maamul la-aan inay kusoo dhacaan. Si awgeed baa iyadoo qofkii xaakimka ahaa sidii la rabay aanu ahayn, oo tusaale ahaan dulmi uu sameynayo ama xuquuqda qaarkeed uu duudsiyayo amaba se lafihiisa aanu u roonayn waxyaaba macaasiya iyo fujuura uu sameynayo, ayaa shareecadu waxay diiday in lala dagaalamo. Waxaana kusoo arooray tobanaan xadiid oo nebiga caleyh salatu salaam ka sugnaaday, in badanoo kamida Muslim baa ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah fi kitaab alimaara. Nebiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo dee waxyi uu ku ogaaday mustaqbalka dambe inay iman doonaan aakhiru zamaanka dad madaxa oo aan wanaagsanayn oo lafahoodana aanu roonayn, dadka markaa muslimiinta ee u taliyaan aanu roonayn. Markii rasuulka caleyh salaatu wasalaam la weydiiyey afalaa nunaabiduhum bisayf, miyaanaan meesha seef kaga tuurayn, bimacnaa aanaan la dagaalamahayn, rasuulku caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi laa xataa taruu kufran bawaaxan cindakum fii min Allahi Burhaan, maya, ilaa aad arkaysaan gaalnimo daliil cad aad u haysaan oo wax khilaaf iyo xataa muran geli kara aan ahayn. Marka xadiidkaas iyo tobanaan xadiid oo kale ayaa masalada ku soo arooray, waxaanay tusinayaan dagaalka lala dagaalamo qofka madaxda ee muslimka ah shareecadu inay xaaraantimaysay, iyadoo laga cararayo dhibaatada weyn ee ka dhalanaysa haddii lala dagaalamo, waa inuu dhiig daato, xoolo baaba-aan, dad dhaawacmaan, sidaasoo kale fawdo in la galo oo dadkii intay dowlad la-aan ku dhacaan dabeetana dhibkii ay ka cabanayeen mid ka weyn inay galaan. Tusaalayaal badan oo arrinta noocaas oo markhaati furayana taariikhda way soo mareen, innaguna intan aynu soo gaadhnay waynu aragnay. Ma aha markaa qofka madaxda ah ee xun ee dulmi sameynaya ama macaasida sameynaya in la ammaanayo laleeyahay waa fiican yahay oo xumaantiisa markaa raali laga yahay maaha. Laakiin shareecadu waxay ka eegtay, muslimiintana ay waajib ku tahay inay ka eegaan dhinaca waxa ka dhalanaya. Oo islaamku ficilka caadifad iyo xamaasad in lagu galo ma ogola, waa miisaan baa arrimaha la saaraa, maxaa maslaxe ku jira, maxaase mafsado ku jira, dhibkiisa iyo dheeftiisa laisu miisaamaa, ma waxani ma mafsado quraba, waa xumaan iyo dhib qura, mise waa maslaxe iyo mafsado? Haddii labaduba ku jiraan keebaa weyn ayay shareecadu eegtaa. Masaladana dee shareecada bay noo sheegtay mar walba mafsado ku jirtaa inay weyn tahay, oo iyada ma odhanayno waanu qiimayno in lala dagaalamo ayay dantu ku jirtaa, marnaba taa ma odhanayno. Ay nebiga caleyh salaatu wasalaam nusuus iyo adilo cadcad kaga hadlay oo yidhi hala dagaalamina ilaa uu gaaloobayo diinta uu ka baxayo. Dadka sabirka amray oo rasuulku caleyh salaatu wasalaam markii uu ka hadlay madaxda dadka xuquuqdooda duudsiyaya, isbiruu buu yihi xataa talqawni cala alxawd, sabra ilaa darkayga dushiisa aad igula kulmaysaan. Marka dadka muslimiinta ahi qofka madaxda ah haddii ay u sabri waayaan muslimka ah, dhibaatada ay uga dhaadhacaan baa mar walba ka weyn dheefta laga gaadho. Waynu aragnay wixii ka dhashay wixii Rabiicu Carabiga loo bixiyey, ka horna taariikhda way soo martay. Shekhulislaam Ibnu Taymiya oo ah khabiir masaaisha xogogaal oo ah sharci ahaan iyo waaqic ahaan wuxuu idhahdaa lama arag qof xaakim muslima la dagaalamay oo arrinta noocaasa faa'iide ka keenay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.